Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta baaqsaday kadib markii golaha guurtidu ay codsadeen in muddo 2 cisho ah dib loo dhigo, iyadoo dhanka kaleetana xildhibaanada garabka taabacsan guddoomiye Ciro aanan kasoo qeybgelin fadhigii maanta. Sida warbixinta warka uu ku eegeeyena Faysal Viva, ciidamada booliiska ayaa guud ahaan la wareegay xarunta golaha wakiilada.
Iyadoo maanta loo ballansanaa inuu ka furmo xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland kalfadhigii 26aad ee yeeshaan mudanayaasha golaha wakiiladu ayaa haba yaraatee aan suuro gelin kadib markii xildhibaanadu ay ku kala aragti duwanaadeen mooshin la tilmaamay in maamuska xayuubin loogu samaynayo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah mas-uulka ugu sarreeya golaha wakiilada. Xildhibaanada muxaafidka ayaa guud ahaantoodba iska xaadiriyay xarunta aqalka golaha wakiilada marka laga reebo xildhibaana mowqif ahaan ka soo horjeeday mooshinka ay wadaan. Sidoo kale waxaa iyaguna dibadmeer saaka ka ahaa golaha xildhibaanada taabacsan guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, ayagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay ka qaybgeli doonin kalfadhiga golahaasi.
Civiliana maaha, inqilaab caskariya oo militariya oo xooggii dalku ku jiro, oo ciidamadii maxay ahayday jeelku ku jiraan, oo ciidamadii qarsoona ku jiraan, oo RRU-du ku jirto, oo ciidankii ilaalin jiray maxay ahatay dee hay-adaha ku jiro, oo booliiskii ku jiro, guud ahaan qarankii, gaar ahaan caasimadda Hargeysa saaka waxaa qabsaday ciidankiibaa qabsaday. Taasi waa qodob weyn. Dhacdooyin baa soo dhacaya waayadaba, dhacdooyin baa soo dhacayay. Dhacdooyinkaas waxay ahayd kow, meelaha laga bilaabo waxay ahayd saxaafadda ahayd. Waxyaalaha had iyo jeer alle marka dal dimuqraadi yahay, waxyaalaha markuu lagu gartaa astaamihiisu waxa weeye: kow, baarlaman buu leeyahay xora oo xalaala oo check and balance ku sameeya dowladaha ama xukuumadaha. Inta golahan xorriyaddiisii loo, waxaynu awal odhan jirnay saxaafadda xorriyaddeeda ha loo daayo, xilli maxay ahayd saxafiga ha la soo daayo, xorriyaddiisa ha loo daayo. Maanta waxay leedahay golihii wakiilada ee qaranka marka wakiilka ahaa balnimayo hadeegaan yaa xorriyaddiisa ha loo sii daayo baan leeyahay.
Loo diiday. Axmed Maxamed Siilaaniyo waa nool yahay, waana imaqlayaa. 48 saacadood wax kaga qabo, haddii kale waxaad arki doontaa inaan jumhuuriyado jirin. Maanta marka lagu soo duulay shirguddoon ee la leeyahay ka shirguddoonka atuura, si kastaba ha dhacdee, adna waad maqlaysaa, waa la maqlaya halkaa madaxtooyada waa laga maqlaya, adna waad og tahay, kaama qarsoona. Waxay ila tahay haddii ay canaani jirto oo ceebi jirto, madaxweynaha dhannaba u dhaafi mayso. Waana mahadsantihi.
Ka dhacayaa nin dhacay, wax kale ma jiraan, waa kordhin. Ma dhacayso kordhini, miyaynu yeellaa?
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay, isagoona cabiray dareenkiisa ku aadan ka qaybgeli la'aanta golaha wakiilada ay maanta aanay ka qaybgelin isaga iyo xildhibaanadii taabacsanaa.
Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidan qabsaday, sidaa ka warqabteen, ciidankiina la soo badiyey tiradiisa. Waxaa kaloo sida wararku sheegayaan dhammaan ciidamada ammaanka oo ku jiro ciidanka qaranka la howlgeliyey saaka si loo dhammaystiro haysashada golaha wakiilada iyo caburinta shacbiga reer Somaliland. Golihii xasaanadiisii iyo awooddiisii dastuuriga ahaa waxaa la wareegay xukuumadda, oo maanta golahu wuxuu sida ugu talagaleen uu ka mid yahay xukuumadda Somaliland. Maadaama xaaladdaas ku jiro oo golihii la haysto oo ciidankii aan watay Imbiria lagu joojiyey maanta, lana amray in hubkana ay dhigaan, lana xidhxidho saaka. Waxaan shacbiga u sheegayaa golihii inuu furmay saaka ahayd, xaaladdaa uu ku jiro goluhu inaanu ku furmi karin ilaa loo soo celiyo xorriyaddiisii iyo xasaanadiisii dastuuriga ahayd. Ergooyin badan baa isku dayey, sida lai sheegay, ilaa xalayto ilaa shalayto, oo uu ka mid yahay Xaaji Cabdi iyo dadka guddoomiyaha guurtida. Marka ergooyinkaas oo dhan dhammaan farabadhnaan bay kaga soo noqdeen.
Ciidamada ammaanka ayaa si mugle maanta ula wareegay xarunta aqalka golaha wakiilada iyo guud ahaanba jidadka waaweyn ee gala, iyadoona warbaahinta loo diiday inay gudaha u galaan marka laga reebo ilaha warbaahineed ee afka dowladda ku hadla iyo sidoo kale warbaahin ay xukuumaddu si gaara u soo xulatay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somalilan Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ka hadlay dhacdooyinkan.
Ku sheegeen horena idinku iclaamiyey anigoo ah wasiirka amniga ahna wasiirka arrimaha kusimihiisa, wasiirka dibadda ku maqan yahay, in nabadgelyada ay ilaashataan, in wax tashiilka iska ilaalisaan, ciddii cadowga Somaliland ee inoo soo hoosgelisana ay indho dheer u yeelataan. Waa ujeedo badan baa soo hoosgeli karta, annagana wuxuu xil naga saaran yahay inaanu nabadgelyada ilaalino. Waxaan kaloo dadweynaha u soo jeedinayaa wixii ay u arkaan ee nabadgelyada khalkhal gelinaya inay halka ugu loo hay'adaha amniga ay la soo socodsiiyaan. Saxaafaddana waxaan ku dardaarayaa wixii nabadgelyadeena iyo haddii beedankeeda leeyay aan ku habboonayn inay idinkuna ay ilaalisaan, oo runtii aan aad uga mahad celinayo sida wanaagsan ay imika u shaqeeyaan, dhiiftale ay iska ilaaliyaan ee ummadda kala dilaya ama qabyaaladaysan ama kicina ayaan ku dardaarayaa. Runtiina wasaaraddeeda daakhiliga ayay ka tirsan yihiin, wixii ay garan waayeen dee waxa weeyaan xukuumadda way weydiin karaan, waanay ka qancin karaan. Marka waxaan leeyahay idinkuna nabadgelyada sidee awalba uga shaqayn jirteen qaybtii xildhibaanada dee waa magacyadooda waa laydin siinaya, laakiin imika siday noogu soo sheegeen waa shan xildhibaan, magacyadoodana waa heleysaan oo.
Arrimaha gudaha. Anigu hal eray baan ka odhanayaa halkan. Waxaan bulshada reer Somaliland halkan uga soo jeedinayaa inay ammaankooda ilaashadaan, ay nabadooda ilaashadaan, cid kastoo nabadgelyada wax u dhimansana ay ilaaliyaan, cid kastoo sharciga wax u dhimansana ay yidhaahaan ka joog, ciddii khaldan ay arkaan nabadgelyada wax u dhimansa. Sidii horeba ay ula shaqayn jireen ciidanka booliiska in ay ula shaqeeyaan. Dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa heegan buuxa oo khuseeya dhinaca nabadgelyada.
Oo taabacsan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaanay u suuro gelin mooshinkii ay rabeen inay xilka kaga xayuubiyaan guddoomiyahooda, kadib markii mudanayaasha aqalka golaha odayaasha guurtidu ay ka hor istaageen mooshinkii ay wadeen. Ugu horeyn waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo kalfadhiga maanta shir guddoominayay oo ka hadlaya arrimahaasi.
Inuu inoo furmay fadhi kala fadhigii 26aad, kooramkuna waa inoo buuxay. Waxaynu u nimi waxa weeye mooshin baa golaha horyaal maamuska xayuubinta guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa inoo yimi guurtidii, shirgudoonkii guurtida iyo joogtadii oo isku dhan baa golaha yimi. Tirada fadhida 45 bay ahayd. Guurtidu waxay odayaashiina ka codsadeen 2 maalmood, berri waa Axad iyo Isniintayna ka codsadeen.
Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida, waano iyo hogad saalayn isugu jirta u jeediyey xildhibaanadii fadhiga maanta ka soo xaadiray.
Idinkuma arka idinka ilaa ciidda waa dal muslina, go'aankiinu ilaa ciiddu saamayn. Waxaan horta jecella inaynu innagoo deggan go'aanadeenna gaadho. Saaka wax nagu foodhiyay iyo wax na soo dhoweynayaba waa lahayde. Insha Allah inta na soo dhoweynaysay baa badan. Waxaanu idinka codsannay, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, in noo hakisaan hawsha 2 maalmood noo hakisaan, tii qaranka u dowruun baanu ku gudageli idinka iyo ciddii kale ee ay saamaysaba. Marka shirguddoonkuna da waa idiin sheego.
Kasakow kalfadhiga baaqday waxa iyaguna sidoo kale dhankooda isku soo baxay ku muujinayaan dareenkooda dhigay xubno ka mida xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo horkacaya boqolaal ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intaasi kadib ciidamada booliiska ayaa rasaas nool ku kala kaxeeyey dadweynihii tirada badnaa ay horkacayeen xildhibaanadu.
Iyadoona shan xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada xabsiga loo taxaab: Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Taama Xasan Aadan, Xildhibaan Bashiir Tukaale iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Saalax, oo dhammaantoodba ka tirsan golaha wakiilada, ayaa iyagu ah kuwa hadda ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Keliya xadhigu muu ahayn mid ku kooban xildhibaanada golaha wakiilada, balse wax iyaguna dhankooda ay ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen xubno ka mida warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa. Wariye Maxamed Yuusuf Fakeyle oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinka caalamiga Royal, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastic oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Mawlid Ismaaciil oo ah wariye ka howlgala shabakadda Hadhwanaag, ayaa iyagu ka mid ahaa wariyaashii maanta xabsiga loo taxaabay. Guud ahaan isku soo wada duubo, madaxweynaha Somaliland ayaa gabagabadii la hadlay warbaahinta, isagoona dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dad la tilmaamay inay ku dhinteen shaqaaqa ka dhacday magaalada Burco, isagoona sidoo kale shacbiga u soo jeediyey inay isdejiyaan.
Isoo gaadhsiiyeen in sababtaa awgeed loo dhaawacay ciidamadii ammaanka sugayey, hal qof oo shicibina ku dhintay, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraabadii iyo heeladii iyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waan uga tacsiyadaynayaa, aadna waan uga xumahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo, ha lala shaqeeyo ciidamada booliiska iyo guud ahaanba hay'adaha ammaanka ku howlan. Ammaanku waa shayga ugu qaalisan ee qarankan haysto. Aniguna madaxweyne ahaan waa mas'uuliyaddeyda koowaad, cidna ka yeeli maayo in nabadgelyada iyo khalkhal la geliyo. Golaha wakiilada, waxaan leeyahay golaha wakiilada waxaa idin saaran mas'uuliyad culus oo bulshadu idinka fadhido. Ma aha inaad maalin walba is haysataan oo qaranka qasgelisaan. Dhammaan waxaa idiin soo gudbiyey xeerarkii muhiimadda qaranku uu lahaa: xeerkii ammaanka, xeerkii doorashada, miisaanaddii qaranka, komishankii doorashooyinka. Waa khalad in guddoomiyuhu maalin kasta uu nagu eedeeyo inaanu faragelin ku hayno golaha, mana jirto. Shaqada qaranku idinka sugaya ku howlgala, idinkuna wixii dhexdiina yaalla wadahadal ku dhammaysta, sharcigana u hoggaansama.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo warbaahintu wax ka weydiiyeen xadhigga wariyaasha iyo xildhibaanada iyo sidoo kale muranka golaha wakiilada ayaa ku jawaabay saatan.
Intaa wax dhaafsiisan oo ummadda lagula kacaya ma jirto, waana ka xumay wixii khasaare iyo dhibaato ka arrintaa.
Xildhibaanadu xasaanaday leeyihiin, ka waran?
Xildhibaanadu xasaanadda ay leeyihiin, xildhibaanadu inay falgarasa ku dhakacaan ma aha, inay sharciga kaba weyno xildhibaanadu. Xildhibaanada la iska raadsada ma aha. Xildhibaanadu ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihiin, waana la ixtiraamaa, laakiin wixii sharciga ka gudba ee ku xadgudba dee sharciga kaba weyna.
Guud ahaan isku soo wada duubo, murankan xooggan iyo khilaafkan soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada ayaa si mugle looga dareemay guud ahaanba gobollada dalka Somaliland, lamana garan karo goobta uu saldhigan doono khilaafka mugga weyn leh ee gaadhay heer dad ugu dhintaan.